Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino ah oo maanta ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer, waxaana ku dhaawacmay ilaa 5 qof oo shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay meel mashquul badan oo ay dadku ku badnaayeen, taasoo keentay in mar qura ay xaaladdu isbedesho. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa wadada, taasoo halbowle u ahayd gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ku sameynaya goobta, waxaana haatan caadi kusoo noqonaya dhaqdhaqaaqa guud. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan weerarka qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khamiistii ayay ahayd markii laamaha amniga ay soo qabteen 3 nin oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo soo gelinaya caasimadda, kuwaas oo ay soo bandhigeen laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.